Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya mootobajaaj ay la socdeen saddex nin oo saaka ku qaraxday qeybo ka mid ah gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu sheegay in mootadani ay xoog kusoo dhaaftay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmadaasi, hase ahaatee iyada oo ciidanku ay ceyrsanayaan ay ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa'uud. Taliska ciidanka booliska ayaa sidoo kale waxay xuseen in laga hortegay weeraro, islamarkaana qorshihii ay damacsanaayeen raggaani la fashiliyey, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxa ay boolisku tilmaameen in qaraxaani ay ku dhinteen saddexdii nin ee watay mootobajaajta, sidoo kalena uu dhaawac fududi soo gaaray qof kale oo shacab ahaa oo wadada marayay. Qoraalkan ka soo baxay taliska booliska ayaa lagu yiri degmada Xamar Jajab ayaa dhagarqabayaal saarnaa mootobajaaj ay soo jiireen bar lagu hubiyo gaadiidka, iyada oo la ceyrsanayo ayay markaasi bajaajtii ku qaraxday waaxda Jenaraal Daa'uud. Dhagartoodii ay la damacsanaayeen ummadda Soomaaliyeed ayaa iyaga ku laabatay, waxaana goobtaasi ay haleesheen saddexdii dhagarqabe, halka hal qof oo muwaadin ah oo wadada marayay uu dhaawac fududay soo gaaray, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay taliska booliska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale intaasi la raaciyey burbur kooban ayaa soo gaaray guryaha saarnaa laamiga agagaarka Hamadhowr, isbitalka Yeerdamil. Dhanka kale, taliska booliska Soomaaliya ayaa waxay intaasi ku dareen in haatan ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaasi, islamarkaana wixii soo kordha ay la wadaagi doonaan shacabka. Dhinaca kale, dhacdadaasi waxaa ku bilowday baaris, wixii kusoo kordhana ummadda ayaynu la wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Saraakiisha ammaanka ayaa dhinaca kale waxa ay fariin u direen dadka shacabka ah, waxaana ay ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Fashilinta weerarkani ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay la timi qorshe lagu hubinayo islamarkaana lagu sugayo ammaanka caasimadda Muqdisho oo ay qeyb ka yihiin qeybo ka midana lagu wareejiyay ciidamo cusub oo lagu soo tababaray Uganda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.